Hadda waan soo aasnay. Waxaan hor taaganahayna waxaa waaye waa masaajidkii uu ku tukan jiray.
Ninka baasaa lagu furan, anaga aan maqlayna, xataa xabad iyo laba xataa laguma rideen.
Dadka maalba waa la iska dilaa, mobile laga dhaca. Habeen hore ani qoriga laygu qabtay, mobile layga qaatay. Waxaan ku rahay qoriga liifkiisuna waa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waa dhacdo isla markaana murugo badan. Xaafadda Shanta Geed ee degmada Dharkenley waxaa ka dhacda runtii dhacdo argax badan. Wadaad la yidhaahdo Cabdullaahi Cabdi Cumar, da-diisuna ay tahay 50 sano, ayaa halka ayada lagu dilay. Waxaana ku dilay ilmo islamarkaana ciyaar weero ah, kuwaasoo hubaysnaayeen. Muuqaalkan muuqaalka ka horreeyay waxaa uga hadlay wiil Soomaaliyeed oo gaari laga dhacay. Hadda maxaad arkaysaan waqti xaadirkan? In aabba Soomaaliyeed oo wadaad ahaa, xirow ahaa, masaajid ku xirnaa, dadku deegaankana wanaag fara badan ay ku sheegayeen in la dilay. Aabbaha siyaasi mu ahayn, wax kale looma dilin. Waxay ciyaalka u dileen taleefankaada keen, taleefankaada adigu aad isticmaalayso na sii oo aan ku dhacno, iyo taleefankii nama siiniyi ayaa lagu dilay aabbaha. Allah u naxariistee, maanta gacan islamarkaana ka xaqdaran ayaa dishay. Anigoo ku hadlayo afka bahda High Media, dadkan tirada badan islamarkaana u xiran wanaagsan, waxaan u tacsiyeynaynaa, waxaan tacsiya micnaha u direynaa qoyskii islamarkaana aabbaha asaga ah uu ka geeriyooday. Waxaa jirtay sidaa muuqaalka barnaamij ku daahfuraybo in qaar ka mid ah dadka deegaanka goobjoogan lahaayeen inay ka hadlayeen ninka asaga ah ee dhintay maanta, Cabdullaahi, Allah u naxariistee. Wuxuu ahaa aabbo wanaagsan, masaajidkana aada ugu xiran oo dadka jameecada masaajidka ku tukaday aada u jecel yihiin. Ninka marka asaga ah, bal ka warrama, micnaha takane kale ma uusan qabin, nin qabiila ma uusan ahayn, siyaasi maanta ma uusan ahayn, laakiin ciyaalkaas baa micnaha gacantooda u dhintay. Telefon micnaha kiisa ahna wuu ku geeriyooday qadarta Alla subxaana wa tacaala, inkastoo ay jirto. Waxaan rabaa marka oo muuqaalkan usoo qaato, runtii arrintaa aad baa uga naxay. Dadku wanaagsan Alla subxaana wa tacaala inkastoo uu jecel yahay, xitaa dadkiisu way jeclaanayaan. Ninkaa maanta wanaaggiisa runtii dadkii micnaha waqti meesha micnaha islamarkaana meydkiisu yaal iskugu imaadeen, waxaa ka wada muuqatay murugo aada u weyn. Sababt maxay tahay? Wuxuu ahaa ninka Alla ka cabsigu aada ugu fiican runtii. Nin og buu ahaa sababaha dunida loo keenay, qadartana aada u og. Hase ahaatee maanta ninka asagaa ee ficilka lagu sameeyey arxandarada ah, dadkii sameeyeen waxay ahaayeen ciyaal islamarkaana hubeysan oo hub wateen. Ciidan dowladeed ma dilin, dowladda waxba kama ogo. Waxa sidaas sameynayaana waa ciidan islamarkaana burcadbadeed ah. Degmada lagu dilay ee Dharkeynley waxaa ku yaallo xere islamarkaana ciidanka ay leeyihiin dowladda. Waxaa marka wax la qaadan karaa mise waxa la geysan karo? Dagaalka lagula jiro kooxaha qabaariijta ee dalka dhibaatada iyo micnaha burburka u geysteen, markii xag loo fiir waxaa ka daran kuwan lagu dhex jiraan. Dowladdu ma waxay il gaara ku fiirin waasay ilmahan islamarkaana qaacimiinta ah ee dadka dulmiya? Waxaa laga yaabaa beri inaa aragto laamaha ammaanka ku guda jiraan, waxayna si qoto dheer oola socdaan xaaladaha ilmahan. Waxaa la doonayaa in lasoo qabto. Beri markii lasoo qabto waxaad arki doontaan waalid qaylinayo oo ku hayo wiilkaygu dhibaata ma sameynin, ilmaheennaga waxaan u raadinaynaa cadaalad. Maantana ilmaheeda wuxuu wataa hooyadaas mise aabbahaas qorigu wataa, ficil buu geysanayaa. Maanta sheekhaasuu dilay, beri waxaa laga yaabaa in qof kale uu dil u geysto, waana macquulgal, wuuna usoo geystayba kumanaan kun oo qof baa ku maqan. Waalidiintaas waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Haddaad ilmihiina qabsan waasaan, hadday ilmihii naga amar wen yihiinna, dowlad baa jirtaa, ilmihiina gacanta baa micnaha lagu qabanayaa, waa la tooganayaa, tiirkaa la geynayaa, meedadkoodana micnaha qashqubkaa lagu ridayaa.
Waa haddii ilmihiina qabsan waysaan. Saaxiib, waxaan rabaa inaad muuqaalkay share garaysaan waalidiinta qaacimiinta ah ee ilmaha burcadbadeedka ah, burcadka ah, qaab dariiqa tuugada micnaha ay dhaleen. Waxaan rabaa in runta loo sheega ayaan doonaya. Aad baan runtii uga xumahay dhacdada wadaadka ku dhacda. Waa dhacdo aad u murugda marka xagga loo fiiriyo. Taa waxaa iga sii daran oo aad oola yaabay falkan guracan halkuu ka dhacayo ma ahan gobollada Soomaaliya ma aha. Waagi hore waxaa maqli jirnay isbaaraa meel taallaa, nin isbaara joogaa lacaga dhacay, isbaaraa qof lagu dilay, dhacdo xun baa halka ka dhacday, nin isbaara wata uu sameeyey. Wixii se u soo socotay ee loo soo waday maanta waxaa la keenay caasimadii. Waxaa la isku dulmanayay, la isku diliyo meel kale ma aha. Falkan wuxuu ka dhacay meel kale ma aha, waa caasimadii Soomaaliya ayaa amnigeeda maanta sidaa uu yahay, oo tuugadii intay ayagoo hub haystaan ay maanta masaajidada dadku socdaan ay dilayaan. Sheekha wuu soo tukaday, wuu soo baxay, dhaxday ku qabteen. Xitaa ma fiirinayaan war ninka waa wadaad, war ninka haddaad dishaan cuqubo kala dhalan kartaa, isma dhahayaan. Hungurigooda bis ah, naftaa qofka bini'aadanka la goonay wax oga daran taleefonkaas laga yaabo inuu joogo $10, $20 ay ku gadayaan baa uga qiimo badan. Soomaaliya maanta waxaa ka jira wax noocaas oo kaleeta ah, in maanta qofka Ilaahay subxaana wa tacaala dilkiisa uu xarimay inaad ku disho wax ka yar $30 inaad ku disho maanta la marayaa. Hadda kor waxaa jirta askari, inkastoo maxkamadda ciidanka qalabka sida ay diltooda isku xukuntay, micnaha wax micnaha lacagta Soomaaliya 1 shilin, lacagta Soomaaliya markii la yihahdo 1 shilin oo wax aad u yar, 1 shilin buu ku dilay nin dukaanle ah oo dukaankii micnaha asagoo ka shaqaysan intuu u tegay. Waa nin askari ah oo shaati micnaha dowladda wato, labisan, qori haysto. Ninka ganacsatada waxaa lagu dilay 1 shilin baa lagu dilay. Micnaha ninka asaga inuu wax dilaa waxba lama aha. Waxaa laga yaabaa inuu soo dilay toddoba qof, sideed qof, sagaal qof, ilaa 100 qof inuu soo dilay laga yaabaa, oo mar kastoo dil u geysto in micnaha tolkiisa ay ka bixinayeen dhiigga ka bixinayeen masmagal ka bixinayeen waxa la yidhahdo dilitaan. Marka Soomaaliya horta qaab noocaas micnaha saasuu ka yahay, easy buu ka yahay. Haddii ay ogaan lahaayeen oo dadka qaar ay cilmiga garan lahaayeen askarta mise dadka ficilka nooca maanta sameynayaan, waxyaalaha qaar ay maanta ay sameynayaan runtii ma aysan sameyn lahayn. Inaad wax dishaa runtii aad bay u adag tahay. Diin ahaan markii la yihahdo qofka diinta leh inuu ku fudaadaa mise u qaataa decision ah inuu wax dilo aad bay ku adag tahay. Waana wax runtii qofka muslimka saxda uu ku dhiirin karin. Sabab maxay tahay? War haddii naf Alla subxaana wa tacaala kaa xarma, haddii micnaha aa gooso, dhibaato weyn bay leedahay. Aakhara kuma liibaanaysid, adduunkana kuma liibaanaysid. Dhiig islaamka sidiisa ma daahirmo micnaha. Adii maxaa sanad marka ayada sidaa u socotay, habeenkiisa qofta hore u gelinaysay, adigoo taleefonka markaa qaadato waxaa laga inaad daroogo gadato. Waxyaalaha inta badan horta dhibaatada micnaha fududeyn waxaa ka mid ah dhalinyartan ciyaal weerada ah ee hubka siitay ee dadka leynayo inay horta wax kala garan waayaan in qofkan uu dhimanayo horta maba aaminsano. Sababt maxay tahay? Waxay isticmaalayaan kaniinay, isticmaalayaan kaniinay isku durayaan daroogo ah, daroogadaasaa jirkooda ku jirtaa. Nin baa hooyadii qoorici, markuu qowracana micnaha wuxuu ku dili ma garanayo. Nin baa hooyadii dili, gabar baa ninkeeda dili, nin baa xaaskiisa gubi. Waxaasoo dhan waxyaalaha micnaha iskusoo duuba micnaha fududeyn karto waa inuu daroogo isticmaalo. Dowladda waa in dalka ay ka qabataa drugskas markaa lasoo gelinayo. Maanta waxaan aragnay ganacsatada Soomaaliyeed qaar ka mid ah si ay horumar u sameeyaan mise inay xitaa aaminsan yihiinbo inay muddo yar taajiriin ku noqon karaan, iyagoo micnaha waddada u marayo ah inay darooga gadaan. Daroogada markii waddanka lasoo geliyo la gadana dhibaatadan bay leedahay. Waxaa is dhihi karaa inuu shakhsi ahaanteyda waxyaalaha inta badan daliilka fududeeya mise had jeer micnaha aan tuminayne ah in maalin kasta la isdilo, muuqaalo maalin kasta micnaha qof la dilay aan soo bandhigayno, waxyaalaha koosgareysay waa daroogada, islamarkaana dhalinyarta Soomaaliyeed aada ugu soo badanayso. In marka dowladda dhalinyarta waxa ka qabato oo ninka ganacsatada ah ee soo gelinaya daroogadan suuqa in la xiro, kan micnaha isticmaalaya in la xiro, in waxaasoo dhan marka la cirib tiro, waxaan aaminsanahay runtii in dilalkan tirada badan ay istaagi lahaayeen. Wallaahi waan aaminsanahay, laakiinse Haddii la yidhaahdo argagixisaa jirtaa, micnaha deegaanada kale laga soo dagaalamaya, gudaha magaalada Muqdisho waxaan ay ka socdaan waa dhibaato weyn. Ninka maanta ganacsataa ee adduunka horumarka micnaha dee sida micnaha adduunka horumar tegay dee la socdo ee taajiriinta ah Maraykanka waxaa laga wareysanaya nin micnaha Soomaalida ganacsato taajir laga wareysanaya oo kambaniyaashiisa intaasoo kun oo qof ka shaqeyso. Ninkaa maanta Soomaaliya imaan lahaa waxaan buu daawanaya, xaaladahan buu la socdaa. Dadka maanta wadamada darislana ay Soomaalida joogtay micnaha taajiriinta ah, haddii waddan investment micnaha ay gashan lahaayeen, waxa maanta Cabdullaahi ku dhaca, Allah u naxariistee, bay daawanayaan. Qofkaa marka meel uu amni ka jirin muu imaanaya soo amni haysto? Waa may. That's why micnaha dalkan u bursay. Saaxiib yaal, runtii waan iga mahadcelinayaa sida qurux badan isla markaana ay dabataan igu xirantihiin. Hadday tahay mar koowaad oo channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad ku sabirto ka mid noqoto kumnaan kun ee isla markaana u xiran. Haddii aad joogtin, aad ay u mahadsan tahay.